Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, waxa uu kulan la qaatay safiirka waddanka Denmark u fadhiya wadamada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu danjiraha ka wada hadleen guud ahaan dhinaca doorashooyinka Somaliland, waxyaabo kala duwan oo gaar ahaan ay ka mid tahay nidaamka sharci xilliyada doorashada iyo ilaalinteeda. Waxa kale oo ay ka wada hadleen qodobo kala duwan, taasi oo uu safiirka waddanka Denmark uu ku baraarujiyey islamarkaana ku ammaanay Maxkamadda Sare iyo dhinaca dimuqraadiyadda Somaliland nidaamka sharci ee ay uga shaqeeyaan, isagoo sheegay inay ilaaliyaan islamarkaana ka qayb qaataan guud ahaan wax kasta oo ay ku qabsoomayso doorashadu. Waxa uu dhinaca sharciga oo si weyn uu ugu fogaaday kadib uu sheegay in guud ahaan ay doonayaan inay xidhiidho kala duwan oo gaara Somaliland ay la yeeshaan waddanka Denmark, isagoo hore u sheegay inay waxyaabo kala duwan oo uu ka mid yahay sanduuqa SDF ee dhinaca dhaqaalaha wadamo ka tirsan Yurub oo ay Denmarkna ka mid tahay ay ku kabi jireen. Waxa uu sheegay in dhinaca horumarinta sharciga iyo sidoo kale Somaliland muhiim u ah ay soo kordhin doonaan, waxaana uu si gaara safiirku ugula dardaarmay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ilaalinta dhinaca shuruucda, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka, iyo sidoo kale sidii ay guud ahaan sharciga ugu ilaalin lahaayeen xilliyada ay musharaxiinta golayaasha wakiilada deegaanka iyo ta madaxweynenimoba.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.